Yaa la khaldaya marka waa yahay, yaa la khaldaya marka waa yahay. Gabdhaheenna waxaan leeyahay biyo ku qubaysta, weysaysta, nuur haddaad rabtaan iyo iftiin weysayso gabar yahay. Salaada Ilaahay tuko, istijood, Rabbi ka yaab, Qur-aanka akhriso, Nebiga ku sallin calayhi salaatu wassalaam, calayhi salaatu wassalaam. Maa diin maaha, mawlidna maaha, Nebi Maxamedna maaha dhaqankiisi. Beritoo kale waa maalintii Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam wey. Dadka u dabaaldegaya geeridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Rabbi idinkama aqbalaan leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala yaxaxad aad ku haysaan idinkama aqbalo. Haddaad jeceshiin Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, salligiisa badiya, istikfaarta badiya, towbadda badiya, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay u noqda, isjeclaada, qabyaaladda iska daaye, xaasnimada iska daaye, qooto qootada iyo iska daaye. All right, saliid caadiya marso. Maxaa ku helaya haddaad saliid caadiya marsatid? Saliid zaytu zaytuun marso, saliid zaytuunka marso, saliideennii sisinta ahayd marso, marso. Waa heer sare sisintu, waa heer sare laftigeedu. Aniga hadda waxaa ii marsan waa sisin baa ii marsan, wallahi baan wax kale ii marsan. Saliidda sisintaa baa ii marsan, sisinteennii caadigeed baa ii marsan. Zaytu zaytuun baan marsadaa. Coconutka organicga ah isagane waa u fiican yahay timaha dila. Coconutka waa taqaanaa, qumbaha soomahayn, coconut oo oilka organicga ah isaguna waa u fiican yahay timaha. Is good. Jirkaagana saliideennii cuntadana ku darsaa, sisinta iyo zayt zaytuunkaba is good. Raggane meeshii aan idin dhihi jiray ku daliiga, ku daliig, mari, anaa kule mari baan ku leeyahay. Korkiisa maaragtay, dhabarkiisa kore saliidda mari, saa u mari, shukumaan qandaca soo qaad, saas korka uga mari, korka uga mari, saa korka uga mari. Qandac waa inuu ahaada haddii Ilahay kudma, shukumaan qandac fiican waa inuu yahay. 50 jeer, 51 jeer witri ka dhig. Hoosta saliidda ka mari, shukumaanka qandaca saas maca saliiddii leh saas uga mari hoosta ilaa iyo 50 jeer mari. Midigta ka mari, saliiddii mari, kabacdina shukumaan qandaca saas dheh, saa ku dheh haddii Ilahay kudma. Dhinacan kale ka dheh haddii Ilahay kudmaayo. Dhiig oo dhan baa furfurmaya. Haddii xinjara ku fadhiyaana waa kaakacayaan, bir dhagax buu ku noqonaya haddii Ilahay kudmaayo. Xatra iyo huuha iyo ah iyo ah iyo ah iyo been iyo jacayl Nebi Maxamed inaad jeclayn iyo khayaano qaran iyo tuugannimo iyo bad iyo biri aad gadaysaan ha ku mashquulinina. Raaxaysta oo xalaal ku raaxaysta. Bir hadduu ku noqon waayo, saa adigu mari, kuwad biyaha qandaca, kuwad geed. Zinada iska ilaali iyo xaaraan iyo qooto qooto. Iska ilaali filma xunxun oo daawatid. Iska ilaali siigaysi, iska ilaali qurun, iska ilaali jaajuusnimo sida Duqbilow, marna double agentia, marna Alqaacida ku biiraya, marna Amerikaana, marna Etoobiyaana. Iska ilaali. Maantana dhallinyaradii buuba argagax ku riday. Xamar dadkii joogay biir guryaha ka baxa oo ka carara. Haa, guryaha dal nuurshow carar oo guryaha ka carar. Qalab baa laguu geliyey, daqsigoo kale, kaamara yar, bahalkii yar, waa geed jaajuus oo yaqaana kaaga daranta sug u yaqaana kaaga daran. Haa, guriga ka bax, nalkaa fiiri. War isdejiya, isdejiya. Maxaabaan ka baqnaa America maane gaalka ugu weyn torobinka ay u hayo. Ilaahay baan ka baqnaa annagu. Maxaa noo qarsoon? Waxba nooma qarsoono. Dadkaan masaakiinta food time ka dhargeeyey maxay hayaan? Dayaxdal nursho waxaan leenahay saliid saytuunkaaga marso, islaantaadana qarso. Meel cilaan ayaa lagaa tuuriya, jarab been ayaa lagaa tuurinaya. Ilaahay u toobad keeno. Annagu anigu aan toobad keeno, adigu aad toobad keeno. Khaa'inkan dajaalka oo argixisada Duqbilow Ilaahay ha u toobad keeno, jaajuuska. Ma garateen ina ilaygan boqolaalka xasuuqay, masaakiinta xasuuqaya, kumaan kun eber bishiiba boqolaal buu xasuuqaa. War aawow human rightska, xuquuqul insaanka aaway? Aaway dadkii gaalada waxaan ka hadi jiraa? Aaw ninkan gaalka ah oo gaalku dhalay oo murtadka ah oo liyu booliiskii dadkii baa qaxaya, ceelashii buu ka aasayaa, sun buu ku shubayaa, dadkii buu qixinayaa, geeladii buu dhicayaa, gabdhii baa la kufsanayaa, canshuur xaaraanoo ciidii ka batay baa dadkii lasoo saaray meel walba, ilaa Jigjiga iyo Qallaafe iyo Harar iyo Hawaash, ilaa iyo Wardheer iyo Shilaabo iyo meel walba dadkii baabi'e. War ma haysaan. Dad Al-Shabaabna zakay ka qaadan, waa laga carar. Dadkii hadda waxaa weeye waxay u qaxayaan Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya u qaxayaan. Wallaahi baana been idiin sheegay, Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh. Waxa weeyaan Duqbilow waa khaa'in jaajuusa, khatarna ku ah amniga qaranka Maraykanka.
Ninka kaamarooyinku ku xiran yihiin oo doorbiinku uu hayo oo satellite Maraykanku hayo oo GPS Maraykanka hayo oo kaamarooyinka gaarigiisa lagu xirtay oo gurigiisa lagu xirtay oo kuleetigiisa lagu xirtay asaga weeye. Xaarkiisa ka cararaya maanta argagixisada oo Maraykanna khatar ku ah, iskuna qarxinaya dad badan oo Maraykanna la aaminsan yahay inuu laayay oo wax ka laayay, oo ay ka mid tahay aniga shirqoolkii la igu dhigay Memphis oo kow uu ka ahaa, oo waa ninkii u dabaaldegay dilkii nimanka Absame iyo Ogaadeen ay ii dhigan iyo Shiikhaal. Ninkii u dabaaldegay weeye, ninkii u dabaaldegay weeye. Ninkaanu shacabka Maraykanka khatar buu ku yahay. Dad badan oo la laayay oo Maraykanana argagixisada Duqbilow inuu laayay baan aaminsanaa, taasaan aaminsanaa. Aawe Dal Nuurshow, gurigaagana ka carari. Maanta Habar Gidir buu caayay, waaba caayay Habar Gidir, reer Jaraf, reer Juquf, reer Calaf, reer Baqaf, wahaliyeeyo, waana caayay. Ka war intuu u tacsiyeyn lahaa gabdhahooda bannaanka lagu fulfulay oo afka laga dhuuqay oo meel walba laga dhuuqay, dadka hortooda sharaftooda iyo karaamadoodii nin ay u guuriyeen oo ehelkooda oo xididkooda gabadhoodii uu dulleeyey, intuu dhihi lahaa xaal bixi, gabadhii xaal sii, ehelkii xaal sii, cawradaada qarso, Ilaahay u toobadkeen, gurigaaga gal, Nebi Maxamed ku sallin, ka xishooda waxa kam dabaruxaan iska daa, Ilaahay ka yaab walaalow, yuu yidhi. Ahey Habargidir, Habargidir buu u soo jeestay. Habargidir waa fahmaysaa munaafiqiinta warkooda waa fahmaysaa. Walaa tacrifannahum fii laxni alqawli baa Ilaah yidhi. Warka qalloocan baad, warka qalloocsan yaad ku garanaysaa. Duqbilowow, Rabbina waa kuu jeedaa, Ameerikaanna waa kuu jeedaa. Anigana dhibka aad ii geysatay maxkamad waa kula soo istaaga haddii la waa la bilaabay, ilaa in la isdacweeyaa la bilaabay, maamalyuun baa lagu bilaabay oo argagixisadii iyo alqaacidadii aad ka mid ahayd baa bilowday oo dhaqanka xumayd sidii naagihii ordi jirtay oo 911 ka wici jirtay. Waxa weeyaan aniga inaad igu soo caanbaxdo ayaad anugu gabdhaha u jawaabi maayo, Faranka iyo Fulunjo iyo uma jawaaba gabdhaha. Faranko anugu waan aqaanaa, intaan aqaanana qof ka yaqaana Soomaaliya waa gabar reer Beledweyne ah, reer Dhuusamareebada weeye, in adeertayo Majartano Alcumar Maxmuudiya Aldaaroodiya Alcarabiya Alyahuudiya weeye. Anigu gabdhaha kama hadlo, walaashay weeye, hay caydo waxay doontaa iga sheegto, waa in adeertay ii noolow, guul Allah ku siiyo, Daarood Ismaaciil guul. Anigu gabdhaha waa jecla. Aye, maxaa kale? Faranka waxaa laga yaaba inay caaway jeceshaa laga yaaba iyada laftigeedu oo ay yani ay rabto oo walaashayna weeye. Maxaa marka ama duq ha ahaato ama gabar yar ha ahaato ama inan ha ahaato, anugu gabdhaha Soomaali xurmaan u hayaa. Tii ay caydana caydeeda jacayl baan u arkaa haddii la kudmo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhii cayda anugu waa gabar sharaftay weeye. Annaga rag baan nahay, raggana gabdhuhu waa naga adag yihiin. Annaga waa na caayayaan, korkay naga fulayaan, waa na dharbaaxayaan, waa na dilayaan, waa nacasiya, war doqonyow. Haye, doqonka baa naaga gabdhaha ka adag. Ninka raggaa gabdhuhu waa ka adag yihiin, annaga gabdhuhu waa naga adag yihiin haddii la kudma. Waana walaalahii, waana gabdhaha naga, waana jecelna haddii la kudmayo. Farankana waa gabar walaashay in adeertayo Daarood Ismaaciila, ii noolow Faranko haddii la kudmayo. Haddeeraan ducaysanay oo Ilaahay oo geedka beri iga dhig oo dhagax iga dhig, Ilaahayo Rabbiyo, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Casiiz, yaa Jabbaar. Anaa la hadeerta Zakariya Ilaahay baryey oo yidhi: yaa Rabbi innii wahna alcadmu, Ilaahu lafihii baa i dabcay oo murqihii baa i dabcay oo madaxii baa i caddaaday oo meel walba i caddaatay oo waan dabcay oo waan jilcay, Ilaahu i adkee oo i quwee oo Ilaahu Rabbiyo awlaad isii. Ilaahay baa siinaya awlaad. Nabiyullaahi Ibraahim baa oday noqday, markaasuu Ilaahay baryaya, saa Ilaahay xubnihii u quweynaya, u xoojinaya. Islaan ma dhashaa baa mid dhasha laga dhigaya. Aalidu wa ana cajuuzun? How can I have a baby while I am an old barren woman? Anigu waa habar cajuusad oo ma dhashaa. Meel kale, aalidu wa ana cajuuzun, maanaa wax dhali anoo cajuuso ah? Wa haadaa baclii shaykhan, kana waa ninkaygi, waa zawjkaygi oo ah nin haddii Ilaahay ku idmaayo oday oday cutusha. Saa Ilaahay leeyahay: atacjabiina min amri Illaahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Waxaa la yaabaysaan naxariista iyo barakooyinka Ilaahay idin siiyey ahlu beytkow. Waa sax, Ilaahu bir muna buntish, waa runteed. Ilaahu ay ceebayn, Ilaahu gabdhaha hortooda, Ilaahu waa lasku habaaraa, qoodha iyo xerada ka jab, Ilaahu qoodha iyo xerada yanaa ka jabi. Weligaa ha aadi kalaab oo baar ha aadi oo naag dhaansa raftadaysa kaaga dhufan oo riwaayad iyo riwaayad iyo movie inta ku dhaho naag xun oo sharmuuto oo hobolada futadaysa kaaga garaacay qoorahaaga. Wallaahi qooruhu waa jabaa, waa jabaa qooruhu, balaayo yaa lagaaga garaacay. Ragow qooraha ilaalsada, ha ay yeelin. Dal Nuurshow daba ruuxan iska daa oo Soomaaliya iska daaya oo fanaaniinta iska ilaaliya oo raggow qooraha ilaalsada. Qooraha marka waxaa weeye saliid saytuunka hab loo isticmaalaa jira. Mathalan timahaagoo kale waxaad soo qaadaa, haddii ay bidaar, toonta soo qaad, basasha soo qaad, Saas dhacaanka tuuji haddii Ilahay ku idmo, ku tuuji. Saliid saytuun yar ku dar, timahaaga mari haddii Ilahay ku idmaayo. Timahaaga bidaartii inay kugu weynaato Ilahay idinkiisa waa kaa joojinayaan. Meelaha tintu ka baaba'da oo bidaarta aana timuhu way kuu soo baxayaan. Malabka saytuunka adigoo inta shiidid haddii saas u mirtid haddii Ilahay ku idmaayo, basasha haddii Ilahay ku idmaayo, toonta iyo ama ayada saa u mari haddii Ilahay ku idmaayo, liinta iyo kulli saas timahaaga mari oo jirkaaga mari haddii Ilahay ku idmaayo. Balaayo arki mayso insha Allah. Ilaahay sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo quruxdiinna iyo qaayihiinna iyo timihiinna iyo jisadkiinna iyo geedkiinna iyo geediinna iyo kulli Allah idin quweeyo. Xaaraan sharaf ma leh dad yahow, xaaraan sharaf ma leh, gaalnimo sharaf ma leh. Odayaasheennii waraysta, 120 buu jiraa, gabar yar buu guursanaya. Odaya Habar Gidira, Habar Gidirtuna waxay cunaan badar Hawiye. Badar Hawiye waa taqaanaa, waa digirta, digirtay cunaan, nafaqay cunaan Habar Gidir. Odaya Habar Gidir oo reer Gurceela idaacadaha sheegaya BBC, 112 miyuu jire, gabar wuxuu guursaday 17 sana. Waad arkaysaa sawirkiisa uu ku jiraa, geli Google geli haddii Ilahay kudmayo. Oday guursaday 17 jirka oo 112-ka jiray. Haye, waxa weeyaan ragow iska daaya waxa kan xaaraanta ah, sigaysiga iyo filimada iyo nuudada iyo baktiga iyo boonaha iyo waxaad daawanaysaan iska daaya, isgaaxiya, xaaraanta iska daaya, gaalnimo iska ilaaliya, shirka iska ilaaliya, khuraafaad iska ilaaliya, bidco iska ilaaliya. Dembi waxaa u weyn ragow, waxaa dembi u weyn alkufru washirku baa u weyn. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Inankaygow ha gaaloobin, inankaygow Ilaahay ha u shariig yeelin. Gaalnimadu nuxuus geedkaaga balaq bay ka dhigaysaa, bidcadu geedkaaga balaq bay ka dhigaysaa, macaasidu geedkaaga balaq bay ka dhigaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi nin mushrika khuraafaysta oo baatil iyo kii nebiga sheeganayay oo ka soo baxay indha adayga reer Mudugga, indha adayga reer Mudugga, dee reer Mudug indha adayg waxba waxbay ka badiyeen. Hadda waa Xaaf waa cayriyeen, Xaafna waxaa looga dabaaldegaya Jabuuti, ayagiina 15-ka bisha December. Reer Mudug indha adayg, indha adayg walaalow waxay ku leeyihin reer Mudug. Ayagiina waxay ku dhawaaqeen goli maxkamaddii sare ee Galmudug mise Galnus mise Gal Xaaraan, Khaatumaa la diiday saa la yidhi Galmudug. War waxaan xaaraan weeye kulligood. Federaal waa baaba'ay, dowlad dhexe oo Soomaaliyeed hala dhiso. 15-ka December bay waxay ku dhawaaqeen in la dhisayo, la dooranayo madaxweynihii cusbaa ee Galnus ama Gal Xaaraan ama Galmudug. Waxaa weeyaan dad yahow reer Mudug indha adayg waxba loogama qaadi karo. Duqbiiqow, adeerow gacaliye, aayar ka hadal dadka Soomaaliyeed oo Ina Ilay xasuuqaya ka hadal. Haddaada jaajuusayn weligii ma aragteen Qalbi Dhagax isagoo ka hadlaya, ma aragteen Ogaadeen isagoo ka hadlaya, ma aragteen isku dir iyo munaafaqad Maraxaan iyo Ogaadeen, Majeerteen iyo Mareexaan, Hawiye iyo Daarood, dal Nuurshe, dal dile, balaayo dadka saa isku diraya. War Dal Nuurshow, afkaad gabadhaada ceeb baad samaysay, aniguna waa kugu khaldamay. Anigu hadda maxaan ku leeyahay? Walaalow, erayo khalada iga dhacay, raalli ahow, Ilaahay darti raalli ku ahow, Ilaahu cafi wixii walaalkii aan u gafay. Walaalow, adiguna dadka iyo dhallinyarada iyo ubadka iyo haweenka ha u horseedin. Fanaaniinta aad bay dadku u daawadaan, waxay ku jeclaadaan iyo xaaraantay ku jecel yihiin anigu ma aqaan. Walaalow, xaaskaaga meel sharaf la ku bisinka u qaba, bismillaahi allaahumma jannibna wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Caawa oo dhan dhagta ka gur, meel walba ka dhuuq oon duburta ahayn. Haye, haddaad rabtid sida ay ku leeyihiin culamada ictisaam, meel walba ka dhuuq. Laakiin ina adeerow ceeb weeye, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Dhallinyaradeenni inay daawadaan waxaas waa wax saqajaannimo ah weeye. Aniguna taasaan raba inaan saxo, laakiin khalad inaan khalad ku saxo waa laga fiican yahay. Raalligaa walaalow gacaliyow. Waxaan leeyahay Daahir Cali Sowne, waxaan leeyahay walaalow, ninkaan seedigaaya oo xididkaaya, walaalow Daahirow, adigoo sharfan dagaalkii intaa lagu ekeeyo. Dagaalkii waxaa ka imaanaysa marka dambe xabad inay timaado. Daahirow, waad garanaysaa aniga berigaad gashay adiga ninkii Carab ahaa, waad garanaysaa ninka Caraba in la dilo aniga inuu igu soo qoray, waad garanaysaan in maaragtay yacni shirqoolkii uu hirgalay. Daahirow, waxaa kan ciyaarta aan moodno waxaa ka dhalanaya dil baa ka dhalanaya, in mooryaan rabbi iyo rasuul aan aqoon oo Habar Gidiro saa u qaalma roganaysa inay qoorta ka jartaa dhici karta, ceebna kaa raacdo, Soomaalina ka raacdo. Intaa ha lagu joojiyo, intaas Daahirow ha lagu joojiyo. Habar Gidiray, ninkaa gabadhiinuu qabaa, waa carruurtiin, abti abtina waa xididkiin. Waxaana ehel lagu noqdaa laba eray, nasaban wasiiran baa la yidhi, ama xagga nasabka iyo qaraabada, fulaan bin fulaan bin fulaan bin fulaan, ama xagga qaraabanimada ah xididka. Ninkan waa xididkiin, gabadhiinuuna qabaa.
Naftiisa ha u qoonsanina, Ilaahay ka yaaba. Dal nuurshaw adiguna nuurka Allah ku siiyo, bal dalka aad nuurisay waaba wax qurux badane. Walaalow, Qur'aanka iyo sunnada nuuri. Walaalow, nuurku waa Qur'aankii Allah kugu nuuriyo. Ha nuuran nuuran mubiinan weeye nuurka Qur'aanka qalbigaaga Allah geliyo, anigana Allah ii geliyo. Walaalow, nuurka Qur'aanka dadka u horseed, oo dhallinyarada u horseed, oo Soomaali u horseed, oo Ilaahay waa jecel yahay. Washaabu nasha'a calaa taacati illaah, nin dhalinyaro oo ku koray Ilaahay daacadiisa Ilahay uu jecel yahay. Kulligeen daacada Ilahay nagu korsiiyo. Shirkiga iyo gaalnimada iyo khuraafaadka iyo bidcadu iyo macaasidu iyo qabyaaladdu waa waxyaalaha ragga jilciya guskooda iyo jilciyo weeye. Been idiin sheeg maayo. Nin qabyaaladiista ah oo waray ku haya galaay ka baxay reebelay, geedkiisu waa maldhaq, sababtoo ah stress baa haysta ninkaas. Mid baa wuxuu yidhi habeenkii oo dhan waxaan ku fakeraa buu anoo galgalanayo ree hebel laynahayo. Ninkaasi ma kacsi buu helaya? Ma helayo. Geedkii baa maldhaqa, jaad iyo qurun iyo qabyaalad iyo qaaqlanimo u dhexeeya. Horay ha la toobad keeno. Hadda anugu Muuse Biixi shalayna waan taageer, haddana maxaan ku diiday? Haddii Muuse Biixi jabhadnimadii uu ka toobad keeno oo Ilaahay u noqdo oo Qur-aankiisa akhristo oo Nebiga ku sali calayhi salaatu wasalaam oo Soomaali weyn dhah raalli ahaada oo cid walba dhah raalli ahaada oo caadil baanahay dhaho oo imaam caadilaa noqonaya oo shalay sidaan ahaa jabhadka ama ihi amxaaradii ka haray, xumaan ka haray, bakti ka haray, dalka iyo dadka iyo diinta gadi mayo, oday Soomaaliyeed baanahay, ummaddii Soomaaliyeed baan Ilaahay ii soo bixiyey, hoggaankaan qabanaya. Waryaa ku diidaya ina Biixiyow? يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم baa Ilaahay yidhi. Yaa Muuse Bixiyow, yaa ku diidaya? Bal ii sheeg. Waxaan qurunka iyo jabhadda SNM edab u yeeshada faqashta iyo xaaraanta iyo najisnimada ay ku hayaan ay daayaan iyo afka huuradooda ay qasayaan. Ilaa waxay dili kareen waa dileen. Ilaahay ha u ceebasturo. Soomaaliya o dhan baa isdishay, annagu cuqdad kama qabnee. Ma garatay? Xeryihii sideeddaa ay ogaadeenoo lagu aasay Hargeysa ee qaxootiga ma soo qufayno. Muuse Bixiyow, waxaa dishayna ma soo qufayno. Madaxweyne taa maanta, shalay jabhad baanay. Ilaahu tooba dheh, Rabbiyow tooba dheh. Isaaq dhexdiisa midee oo Dhulbahanta la midow oo Warsangeli la midow oo Gudubiirse la midow oo Soomaali weyn la midow oo saas samee. Laakiin in bakdin dadkii ay gasho durba, adigii oo aanba 24-ka December baad fuulaysaa baan maqlayay. Dee adigii oon durba fuulin haddii lagaa boqo oo la dhaho warninku masidii shalayba, dee adeer khatar weeye. Muuse Biixiyow, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Isaaqow, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Daaradow, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Raxan weynay, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Aldaaroodiyay, waxaan kugu yeerayaa, tawxiidkaan kugu yeerayaa. Diray tawxiidka, Soomaali weynay tawxiidka, Jarar iyo Jilacow tawxiidka. Dacwad ayaa iga soo gaartay beelaha gobolatan koonfurta gobol loo bixiyey, Shabeellooyinka iyo intaan Shariif Sakiin la dhaho asagaa xukuma. Waxaa la leeyahay annagu afmaymay kuma hadalnaa la yidhi, af Raxanweyn kulligayo kuma hadalnaa la yidhi. Annagu idaacaddii iyo TV-gii Raxanweyn afmaymay baa laga dhigay, shuruudee shuruudee ma fahmaynaa la yidhi. Soomaali baana mana fahmayn afka kan. Qabiil walbana lahjad waa leeyahay. Jareer baa leh baa lahjad, reer Xamar baa leh, Mushunguli baa leh, reer Baraa waa leh, nin walba lahjad waa leeyahay. Hanala ka daayo afkaan jinniyo aanaan fahmayn. Raxanweyn af Soomaali waa taqaanaa, af Soomaaliga hanugula hadasho, idaacadaheedana af Soomaaliga ku hadasho. Haddii kale qabiil walba lahjadiisu wallahi billahi ku hadlaya. Koonfur Galbeedna hooyadeed ha wasta kala tagtay haddii la kudmaayo. Af Soomaali ha lagu hadlo, idaacaddan af Soomaaliya laga dhigo. Yaa u diidan reer Baraawe inay luqadii Baraawe ku hadlaan? Yaa u diiday Mushunguli inay luqadoodii ku hadlaan? Ilaa Jareerku bay luqad leeyihiin, eyluhu luqad buu leeyahay. Luqadii af Soomaaligii caadiga ahaa laga dhigo idaacadda haddii la kudmo Koonfur Galbeed. Haddii kale waa la kala tegey, waa la kala tegey. Haye, Daaroodkan dega Xudur iyo saddexda degmo oo ka tirsan Bakool ma afturjurudo ay yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Hal la joojiyo luqadda tan haddii la kudma jinniyo lagu hadlaayo. Af muslim ha lagu hadlo iyo af Soomaaliyadoo runta ah waa taqaanaane. Hasyeelyeelina gorodee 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 minaahi jaahi jaahi taahi taahi bay qurunkaa naga joojiya. Af Soomaali ku hadlo, tafsiirka af Soomaali ku akhriya oo af muslim lagula hadlo oo waxaad ku hadlaysaan idinku gooni iskula hadlo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soomaali baa laleeyahay waa qowmiyado kala duwan. War waxaan dastuurkan xaaraan weeye, ma nihin hal qowmiyad banna. Af Soomaaligii caadigaa lagu hadlo, luqadda rasmigana waa af Soomaaligii. Raxweyne waa taqaanaa, Shariif Sakiinna waa kaa badiya, hooyadiisna waa kaa badisaa. Waxaa nacladaa naga daaya. Qabiilooyin dhan baa durba ka baxay Koonfur Galbeed. Maxay tahay maaragtay lahjadii ayayday? Waryayluhu luqad buu ku hadlaa, lahjad buu leeyahay oo Mushunguli baa le iyo Jareer, ree Baraa waa leh, ree Xamar baa leh. Haye, annagaad gorodee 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 noola imaanaysaa. Waxaan xaaraanta dastuurkan Itoobiya iyo Kenya ay noo soo qoreen waxba kama jiraan.
Waxaan idin leeyahay marka raggow, ninka raggow, geedku hadduu rabto xoog inuu kuu yeesho. Horta waxaan halkan uga ducaynayaa nin geesiya oo in adeerkaya oo ugaas ah, ugaas. Ninkaa waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Aadan Barre. Aadan Barre waa nin aan aad u jeclahay, isaga iyo warasadiisaba haddii Ilahay kudmay aad baan u jeclaa. Haddii Ilahay Allah idin barakeeyo ree Aadan Barrow. Aadan Barre adeerkayna Ilaah caafimaad si u soo duceeyo adeerka, Ilahay inuu caafiyo. Ninkaa waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Aadan Barre Jareer la dhahaa, waa nin fiican, waa guddoomiyaha jaaliyadda Cincinnati. Jaaliyadda Cincinnati waa jaaliyad aad u fiican oo qabiil kasta isjecel. Waxayna sheegeen Kentucky tuulo ka tirsan weeye Florence inay taageerayaan masjidka. Ilaahay waxaan ka baryayaa guddoomiyaha, sidoo kale Geel Eri, sidoo kale Iidamaale, Gesood, kuwii Hawiye, kuwii Daar, kulligiin saad diinta u taageerteen iyo xaqa walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Beenta iyo barrafta iyo telegramyada laydiin soo dirahayane ha rumaysanina haddii Ilahay kudmahayo. Aad baad u mahadsantihiin haddii Ilahay kudmahayo. Jazaakum Allahu khayr. Marka waxaan idin leeyahay waxaad soo qaataa saliid saytuun. Anugu cashar baan wadaa saynisa, xumaan iyo sinana idinkugu yeeri maayo. Geedkaaga ilaalsan niyow ragga ah. Kow, sina iska ilaali, sigaysi iska ilaali, nuudaha fiirini, filin xaaraana fiirin, YouTube indhahaaga xaaraan ka ilaali. Wallaahi bilaahi, markaad gabadha u soo dhowaato, saa u taabato ama aad u soo dhowaato, bir buu ku noqonaya haddii laakiin car xaaraan iska ilaali haddaan ragga tahay, car jaadka iska ilaali, car qabyaaladda iska ilaali. Ila stress hadduu kugu dhaco, qalbiga down baad, qalbigaagi waa fadhiyaa, qalbi qooqan, qooro qallalan. Qabyaalad iyo qurunka iska daaya haddaad rabtaan dig inaad noqotaan dhalinyaroy. Wallahi baana been idiin sheegin. Waxyaalaha dila waxaa ka mid a stresska ka mid a, stress iyo faker iyo balaayo iyo carar iyo qaac dila gudmaan. War adoo stress ku haya, naagta adduunka ugu quruxda badan haddii halkaa lagu soo dhigo, wallaahi baadan geedkaagu dhaqaaqayn oo billahi kii Franka ay igu tilmaamaysa oo maldhaqa ahaa baad noqonaysaa haddii Ilahay gudmaayo. Ama Franco waa ku salaamay inaadeertay Aldaaroodiya, Alcarabiya, Almajeerteniya, Alcumar Maxmuudiya, inaadeertay ii nolow. Inagu gabdhaha waa sharafnaa, ju uma dhana gabdhaha haddii Ilahay gudmaayo. Waxaad soo qaadaan saliid, soo qaad haddii Ilahay kud, malab yar ku dar haddii Ilahay kudmaayo, basal aad dhacaankeed aad ka daadisay, toon yar isku dar haddii Ilahay kudmaayo. Geedkaaga shukumaan kulul soo qaad, saas korka adoo korka saar, korka saa uga saar. Waxaa weeye xinjiraha iyo qurunka iyo baktiga meelaha ku fadhiyo dhan baa ku kaakacaya haddii Ilahay kudmaayo geedkaagii. Ilaa waxaa la rabaa blood flow. Odagaan caajisaya waxaa weeye balaaya fadhida, xinjiraha fadhiya meesha tan, xinjiraha fadhiistay. Walidaalika rag badan qooraha balaayo iyo burooyin iyo wax daran iyo ragga haddaad taraagla tahay oo fadhigaagu badan yahay. Aniga gaariga aad baan u kaxeeyaa, malaha sidii Faranka sheegaysaan ma dhaqay anigu laftayga. Malaha gaariga la kaxeeya fadhigaa faraha badan waa xun yahay, ma fiicna. Marka baaraka Allahu fiikum, rag badan qalliin iyo balaaya u baahdaan. Marka geedka biyo kulul hana sigaysa, anigu sigayso kuma dhihin. Saliid mari, kabacdi shukumaan qandaca soo qaad, saas u marmari, saa u marmari korka 50 jeer saa uga marmari, qandici dhinaca midigta 50, dhinaca bidixda 50, dhinaca hoose 50 haddii Ilahay kudmaayo. Qandacaas saas haddii Ilahay kudmaayo ku wixii haddii Ilahay kudmaayo hana sigaysan. Walaalayaalow, shirkigaa la iska ilaaliyo. Shirki waxaa la dhahaa wadaag, wax la wadaagayo. Ilaahay wuxuu gaar u leeyahay yaad cid kala siinaysa. Ilaahay iyo awliyada baa shirkad. Ilaahay wuxuu xaqa u lahaa yaad Ilaahay cid kala siinaysa, Ilahay iyo nebiyaalka, Ilahay iyo saalixiinta. Walaalayaalow, shirkiga la iska ilaaliyo. Dembi kasta Ilaahay waa dhaafaa haddii aad ku dhimato, laakiin hal dembi Ilaahay ma dhaafo, waa dembiga shirkiga la yidhaahdo, oo Ilaahay xaqiisii aad cid kale siinaysa, sida baryada, nadarka, cabsida, magangalka, dawaafka, waxaasoo dhan. Walaalayaalow, shirkigaa la iska ilaaliyo. Ina shirka la dulmun cadiim, waa dembi weyn. Ilaahay nebiyaalkii muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuunshay, fabihudaahu muqtadi, hanuunkoodii ku dayo. Marka nebiyaalkii muxuu leeyahay? Walow ashrakuu, hadday shirki ku dhici lahaayeen oo Ilaahay xaqiisii Nebi Moxamed siin lahaayeen ama Nebi Ciise ama nebiyaalka siin lahaayeen ama baryi lahaayeen Nebi Ciise ama Nebi Maxamed ama awliyada ama saalixiinta ama qabuuraha ama kuwa dhintay ama kuwa nool, ama ay wax u qali lahaayeenoo haddii la magan geli lahaayeenoo shardi ula imaan lahaayeenoo yani magan geli lahaa ka cab, laxabita canhum maa kaanuu, camalkoodii waa buri lahaa, camalkoodii wuu buri lahaa baa yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamedna isagoo u degay muxuu yidhi? Lain ashrakta layaxbatanna Camaluka, haddaad Ilaahay u sharig yeeshid, camalkaagii waa burayaa. Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Idan shirki waa dacaayad iyo ma aha khuraafaadka iyo shirkiga iyo bidcadaha la iska ilaaliyo. Mawliidku maaha dariiqii rasuulkeenna. Soomaaliyey, ninkii Nebi Maxamed jecelow ku sallin oo dariiqiisi qaad oo qabyaaladda iska daa oo qurunka iska daa. Nin taangiga Amxaaraha saaran oo jaajuuso Amxaaro aljinni waljamaaca aad ogtihiin Soomaaliyey oo indhaaminow ku haya oo qarannimo diiday oo soomaalinimo diiday oo ehelnimo diiday ayaa wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Maxamed baan jeclahay. Waxaa weeye meeshaan lacag baa la iska guranahayaa, milyanis baa la iska dhacayaa. Waxaa weeye sheekadii waa laisla fahmay. Sheekadii waxaa weeyaan wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay, wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay, wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay, Ilaahay may ka yaabaan oo na siiyaan, Ilaahay may ka yaabaan oo na siiya. Hor annaga na siiyo, kaale masaajidka nala dhisa. Hor annaga ehelkiina na siiya, hor annaga ehelkiina na siiya. Ilaahay baan ku dhaarinne, na siiya. Nina maxaaro taanga maxaara sidaasiinina kaale maadarayaalow baashan ka baatay, kaalay masaajidka ila dhisa. Ilmaadarayaalow, kaalay aniga masaajidka ila dhisa. Wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay, wadaadadu beerka irdala waayo cunaanay, Ilaahay may ka yaa Ilaahay ka yaabo. Beenta jooji, khaa'inul wadan yahow, khaa'inul diin yahow, burcadiimeed yahow, beenta jooji iyo khiyaanada iyo dajliga. Habruhu ma yaqaanaan waxba. Oraa waxaan xasuustaa degmada Caabuda nin Shariif Dhuub baa la Shariif Dhuub uu degan yahay. Habeen walba qasiidu noo alifi jiray, qasiidu qasiidu qasiidadaas waa af Talyaani, af Amxaari, af Soomaali, af Ingiriis isku jirta. Xulufa min salaami salaami ya Cabdisalaam ada guraya جلالي يا شيخ شمسي ويا بدري يا شرفي ويا شادع يا شاي الغلقي دق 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 دق. Markaasaa naagaha dhabarka saa looga garaacaya, duburta laga garaacaya, meel walba laga garaacaya, saa loogu dubaaraya iyadoo dhanba saylada aabbo aabbo aabbo. Waxa weeye waxaan waa khuraafaad, waxaan waa baatil, waxaan diin maaha, waxaan waa shar, waxaan waa shirki, waxaan waa bidco. War Nabiyullaahi Maxamed baa ka digay: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofkii la yimaado waxaan diinta ka mid ahayn waa lagu radinayaa. Cimaamadiisu ha weynaato, garkiisu ha weynaato. Meeshaan ictisaabkii baa ayaguna dembiishoodii wata oo nimanka suufiyada ka badiyey, oo ayaguna maaragtay waxaan ayaga ahayn garka ku dhufanaya. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa wadaadka ama sheekha ama la yidhahda Kashka oo shalayto Masjid Alqur'aan Wasunna u soo diray $500. Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Ilaahay xaqa ha kugu sugo, Qur'aanka ha kugu sugo, sunnada ha kugu sugo. Wax allaale wixii shaki iyo shubha kuu keenaya oo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada u keenayana Ilaahay ha kaa dheerayo. Xaqa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, walaalkayow, adiga iyo anigaba Allah ku sugo. Xawdkii nebiga kuwii ka caba Allah naga dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwii Nabiyullaahi Moxamed maalinta qiyaama marka xawdkiisa laga cabayo inta lagu soo yaacayo, lagu soo yaaco, lagu soo yaaco, lagu soo yaaco, lagu soo yaaco, halkaa laga garaacayo, halkaasaa laga garaacayo sida awrka baadida halkaa loo garaaco markuu darka madaxa la galo, halkaa laga garaaco haddii Ilaahay ku idmahayo. Markaasaa Nebi Maxamed leeyahay: yaa ummatii, ummatii, yaa Rabbi, ummatii, ummatii, Ilaahay ummadayda, ummadayda. Saa Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay, waxaa lagu leeyahay Nebi Maxamed sal slam: suxqan suxqan liman gayara wabadal, innaka laa tadri ma axdatuu bacdak. Ma ogid waxay diinta ku soo dareen adiga gadaashaa. Suxqan ay bucdan bucdan liman gayara wabadal, fogaansho naarta Allah ku fogeeyo qofkii diinta bedela. Walaalayaalow, kulligeen bidcadaan iska ilaalinno oo shirkiga iska ilaalinno oo khuraafaadka iska ilaalinno oo madaahibtan gaalnimada oo qur'aaniyada iyo bakhtigaan iska ilaalinno oo bidcada aan iska ilaalinno oon xumaanta iska ilaalinno oo aan ku sugnaanno dariiqii rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam. Sida rasuulkeennu intuu khad jeexay wuxuu yidhi: kaasi waa jidkii Ilaahay. Dariiqyo yaryar buu ka jeexay, jid ma jiro ilaa shaytaan baa fadhiyuu yidhi. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Ururdiimeedyadaan iska dayno, qarxinta aan iska dayno, xaasidnimada aan iska dayno, xinka aan iska dayno. Sheekhaasna waan u ducaynayaa. Ilaahay dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo adduun iyo mid aakhiraba Allah ku siiyo. Awlaaddaada Allah kuu barakeeyo, maalkaaga Allah kuu barakeeyo, Xoolahaaga Allah kuu barakeeyo. Aniga iyo adiga iyo dhammaanteedna kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeennii Allah nagu sugo. Khuraafaad iyo shirki iyo bidco iyo Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa la inkiro, Ilaahay subxana wa taala shar iyo shaydaan la raaco, Ilaahay aniga iyo adiga walaalow Allah naga ilaaliyo. Kitaabka iyo sunnada Allah nagu sugo, xaqa Allah nagu sugo, diimaha kan ilxaadka iyo Ilaahay ha naga badbaadiyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi Allah nagu sugo, sunnada rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam Allah nagu sugo. Waxaana markaa idin leeyahay, haddii Ilahay kudmaayo, waadna ku mahadsantahay inaad tiri masaajidkan waxbaan ka soo dhisayaa, Carabi cajaba waa la kaalmaysanaya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan leeyahay marka wadaadada kale ee Soomaaliyeed, Ilaahay ka yaabo, masaajidka ila dhisa. Ilaahay ka yaabo, ila dhisa masaajidka. Anigu waa idinla kaftamaa. Hadda cashar yar oo caafimaada idin siiyey. Hadda casharkan nimanka tagsiilayaalka oo masaajidka hadda kaalmaynaya aan sirta yartoo aan u sheegay waa ku filanta haddii Ilahay gudmaayo. Xataa kii caraysan xoogaha isbuusbuusahaya waa fiicnaanaya haddii Ilahay gudmaayo. Marka casharo badanna waa qabowgii baa la gaaray. Raalli walaalayaal. Waxaan idin leeyahay marka Soomaali Ilaahay qalbigeeda ha isu keeno. Walaalayaal, shirkiga iska ilaaliya. Ilaahay khayrkii aan la baryin, Ilaahay khayrkii aan la cuskanin. Wallaahi dhibkana haysta awliye iyo jinni iyo Jesus iyo Ciise iyo Muxamed iyo Rasuulullahi sal ly slam cid naga qaadi karta ma jirto. Ilaahay baa naga qaadi kara. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. War haddii dhib kugu dhacdo, haddii cudur kugu dhaco, haddii musiiba kugu dhacdo, haddii ciriiri kugu dhaco, balaa hadday kugu dhacdo baas, Ilaahay mooye cid kaa qaadi karta ma jirto. Aniga hadda masaajidkan waa isku dayay intii tabartay, Ilaahu ila garab gal. Haddaan ku guulaysan waayo, alxamdulilahi rabbil alamin, ajarkii waa leeyahay. Laakiin fiiri, ninkaan baa maalin iga hadlay, qabiilkayga ka hadlay, aniga xoogaa qandhuuftay. Warniyow raalli ahow, aabbaha raalli ahow, awowaha raalli ahow, walaalaha raalli ahow, kulligii raalli ahada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga ducaynayaa Cabdirasaaq Aadan Barre, iyadoo 1000 qof halkan ku jirto baan uga ducaynaya. Haddana waa u ducaynayaa Jareere, guddoomiyaha Florensa. Jaale guddoomiye, adiga shacabkaaga waa salaam. Aabbahana saaxiib baan nahay. Iska ilaaliya telegaraamyada lagu soo diray, aan lagu kala diray magacaa jiriya. Dilaahay gudmaayo. Guulayso ugaas iyo dhammaantiin ree kantaaga dilaahay gudmaayo. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, walaalayaal aan walaalown. Raalli hadaya aku dalkan waa nacay, qabow iyo bakti baan ku dhacay dilaahay gudmaayo. Walaalayaal aan walaalowno, walaalayaal aan iscafinno, walaalayaal aan isjeclaanno, walaalayaal garbaha isqabsanno, walaalayaal laa ilaaha illa Allahu Muxammadun rasuulullahi aan ka rumayno. Ictisaamow Ilaahay ka yaaba, ictisaamow ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala, ictisaamow ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Saan waa ku baaba'aynaa, saan xal maaha, saan sharaf maaha, saan karaamo maaha, saan diin maaha, saan dhaqan maaha. Aan walaalowno, aan gacmaha isqabsanno, aan laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi ku midowno. Damuljadiid ya Ikhwaan Muslimiin soo baxa. Al-Shabaab saan nolol maaha. Joojiya xabadda, qoriga dhiga, qaraxa joojiya, qaraxanka joojiya. Ilaahay ka yaaba. Duqbilow, beenta iska daa, dhibka iska daa, isku dirka iska daa. Walaalkay baa tahay, YouTube-kaaga iyo ka dhereg. Aniga walaal waxay igu soo ilbixi, faraha iga qaad walaalow gacali. Aniga ra'iisul wasaarihii dawladda isku dirtay, aniga Soomaali isku dirtay, dilkaygii ka shaqaysay, kaa xishooday, kaa xishooday. Warniyow faraha iga qaad. Anigu ma jecli qof Soomaaliyeed inaan dhibo ama aan ka hadlo, ma jecli. Wixii aan dhibane raalli ahadaan dhahaa, raalli ahada walaalayaalow, raalli ahada kulligiin. War dee casharkii aan waday horta kulligiin.